Guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Hargeysa abaalmarino isugu jiray shahaadooyin iyo dhiirigelin ku guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2020, kuwaasoo muujiyey dadaalo iyo shaqo wanaag muddadii sanadka ahayd ee 2020-ka. Munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha Komishinka Xuquuqul Insaanka lagu guddoonsiinayo waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xubno ka mid ah guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka kala socday gobolada dalka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamad Sacad, ayaa ka waramay ujeedada munaasabadan iyo abaalmarinada la guddoonsiinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa komishinkaasi sanadkii tegey.
Guud ee kulanku waxa weeyaan abaalmarinta dhiirigelinta shaqaalaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, qeybtooda caasimadda iyo qeybta gobolladaba. Kulanka maanta intaasaynu isugu nimi. Sidoo kale inaynu ku dhammaystirno, ku gabagabayno qorshe sanadeedkii komishinka aynu soo diyaarinay, dhammaan la isla ogaado oo aynu isagana halkaa maanta ku kala qaadano qorshaheena cusub ayay ahayd ujeedadeeda ugu weyni ee uu lahaa maanta kulankeena inuu daaranaa.
Komishineer Cumar iyo Komishineer Roda oo ka mid ah guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa shaqaalihii la abaalmariyey ku booriyey shaqadii ay hayeen sanadkii tegey, islamarkaasina ku dhiirigeliyey shaqaalaha kale inay noqdaan kuwa abaalmarino la guddoonsiiyo sanadka soo socda.
Maanta waan ku faraxsanahay mar labaad inuu Ilaahay isku keeno oonu halkan wada joogno. Wuxuun baan anigu hadalka ku dheeraan maaye, shaqaaluhu waan u mahadnaqayaa. Horta shaqo fiican bay xafiiska u qabtaan, xaqiiqatan si hagar la-aan ay ugu shaqeeyaan. Cid aan halkan ka dhaliilayaan leeyahay shaqadaadu way dhaliil bay leedahay, xaqiiqatan maanta ma jirto. Qof walba dadku wax ma qabtayaal ma le, wax yar qabtayaal bay leeyihin, laakiin qof walba wax buu qabtay intii taaggiisa ah, shaqada si fiican buu wataa. Aad baan ugu faraxsanahay reportkii halkan annual planka sanadka dambe ee halkan uu agaasime Khadar u soo jeediyey inaad ugu shaqayn doontaan sidaa iyo si ka badanba waan rajaynayaa.
Anigu shaqaalaha waxaan leeyahay, annaga kuweshaneerada haddii aanu nahay, waxaa xafiiska ka tihiin iyo waxa qabataanba waa la ogyahay, ama gobolada jooga ama caasimadda jooga, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Commissionka shaqada ka muuqata iyo meelaha uu gaadhayna idinka ayaa baalalu ah, annaguna odayaal baanu idinka nahay. Markaa shaqaalaha commissionka dhammaantood waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaynaa shaqadiina fiican. Dadaal baase loo baahan yahay in aad dadaashaan. Maanta kuwa abaalmarinta xagga hore ku jirana iyagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa.
Halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Waris Abshir Diiriye.
Wacyigelin, dardaaran. Sanadkii hore maxaynu qabanay, sanadkan muxuu inoo qabsoomi waayey, sababta inoogu qabsoomi waayeen, iyo muxuu ahaayey wacyigelintii muxuu dardargelintii sanadkan sidaynu u geli lahayn. Marka hadalka sii badin maayo, aad baan idinku hambalyeynaya, hambalyo. Inta wax qaadatayna hambalyo, inta kalena sanadka dambe insha Allah qaadanaysaa sidii sanadkii hore, qaarba mar bay qaadanayaan. Waxaana loo baahan yahay, waa wada shaqayseen runtii, laakiin waa la kala dadaal badnaa. Sida loo kala dadaal badan yahay haddaan wax loo kala siina, dee waynu isla wada seexanaynaa. Ilaahay idamkii waxaan Ilaahay inoo ka rajeynayaa inaynu ku gaadhno sanadka dambe hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii, guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaasi ee 2020-ka.